Mareexaan meesha ku aragtaan, Soomaali laaya, Hawiye laaya, Isaaq laaya, Daarood laaya, Majeerteen laaya, Garra laaya, Murule laaya, Shiikhaa laaya, iyo Habargidir laaya, qofna haddayna Ogaadeen.
War sheekhaal anagu kamaana hadlaynin iyo Soomaali iyo Murili iyo Daaroode, Mareexaan baad matalaysaa.
Waxaa idinku soo haray waa dhaanto, cay, amxaaro, gaalnimo, edabdarro iyo waxbaan dilaynaa. Masaakiinta daaya laynka baryaaya. War uunsade, ninkaan uunsade wasiir gaashaandhigga ah yaa meesha Al-Shabaab fadhiyaan 40 kilomitir bay Al-Shabaabka Ogaadeenka ah, 30 kilometers, 20 kilometers bay u jiraan, ma aadaan. 10 kilometers bay qaarkood u jiraan, ma aadaan. Waa been. Dalkaana la rabaa in lagu qabsado. Noo jooga halkaas. Ma aha Al-Shabaab xitaa, waa rag been oo Al-Shabaab la yidhi oo la samaystay, ayagu samaysteen. Waa diyaarado duqaynaya Ceel Cadde Mareexaan. Haddii Ilahay kudma maxaa xagga soo gal, xagga soo gal. War wallaahi gobolka oo dhan baa isla gubanaya. Iyo billaahi iyo tallaahi awal waa fadhinay. Sirdoonka haddii Ilaahay kudmahayo ayaa oo dhan ayagaa haysta, gaashaandhigina ayagaa haysta. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa iyo Nairobi salkeeda isla ololaysa. Warna daaye, warna daaye, dhulkan 800 oo kilomitir baa isku furan. Warna daaye, warna daaye, Soomaalida Kenya degtoyna daaye. War Soomaalida Kenyaata gumaystaanuna daaye. War allihiin hadduu alla yahay diyaaradda nagu duqaynaysaa naga daaye. War ciidanka Kenya naga daba wadaan daaye. War Ogaadeen iyo Muslim aad isku diraysaan Soomaaliyeed daaye. War kuwa Amxaarada la jooga oo ka jooga dagaalka Soomaali aad galabsanaysaan, Ogaadeen oo jooga. War Muslim iyo Ogaadeen ha ka dhigin inaad sheekada. Haddaad Kenya joogtid, haddaad Amxaara joogtid, Muslim iyo Ogaadeen iyo sanoqon. War Ogaadeen aan xorayno, war Ogaadeen yaan xorayno. War aan ma diideen. War waxaan leeyahay, war Raxanweyn aawey? War Raxanweynay, ninkaama shiish badnee, maxaa yeed dhigay Amxaarka, gaalka Amxaarka calankiisa ka taagay? War aaway Lafta Gareen? Aaway, aaway Raxanweyn sharafta leed? Aaway? War muxuu yahay addoonsiga idinku socdaa oo adila Raxanweynay Degle Miriflow? Muxuu yahay? Xaggana Habar Gidiray ka soo garaac baa layidhi, xaggana Amxaaro ka garaac. Ma lagu heshiiyey wax kale? Ma maamul ma heshiis baa dhex maray dadka kan? Muxuu yahay calanka Etoobiya oo ka taagan Yeed iyo haddii la kudma degmooyinkii gobolkii Baay iyo Bakool, Ceel Barde ka taagan, oo ka taagan haddii la kudmayo Caato ka taagan, oo Warsaqo ka taagan? Muxuu yahay? War muxuu yahay? War idinkani wallaahi maanta dhulkii Mareexaan iyo Baar Adaajo xagga ka soo xaarka, annaguna xaggaan ka galnay, soo gal, xagga ka soo gal, annagaa nagu soo jeedinay. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay u qabaan in maaragtay gaaladu kala jeceshahay, ama Amxaaro ama Kenya ay kala jecel yihiin, ama American ama Talyaani. Waddankan aan joogo niman Native American la yidhahdo oo Red Indians la dhaho baa lahaan jiray. 80 milyan, 80 milyan ayaa la khaarijiyey. Maraykanku historygooda markay ka sheekeynayaan waxay ku leeyihiin, "This is the bad part of our history." Waa qaybta xun ee taariikhda Maraykanka inaan dilnay 80 milyan. Yaa u daahaya? Tuulo walba oo Soomaali degan tahay waxaa laga agdhisayaa guryo ama housing, magaalooyin cusub. Ayagana silig baa lagu xiraya, dadkii nativeka baa la dhihi doonaa. Magaalooyin cusub oo Amxaaro iyo Uraago iyo Tigree yaa lagu beerahayaa, oo ilaa 150 milyan ba Etoobiya ku dhowaanaysaa next 10 years. Marka waxa weye dadkaan qabiilku indhaha tiray, Soomaali ma kala jecla. Sidoo kale Kenya waxay rabtaa inay Jubbaland ay qabsato. Marka Soomaali waxaa looga baahan yahay, war ninkii xukunka Jubbaland haysto weliga hayso. War waxaa lagaa rabaa Soomaali midee, cadaalad ku dhaqan, dadkaaga ha ka cararin, Kenya ha u gelin. War dadkan Geda joogo Amxaarada ka hara. War la heshiiya Axmed Madoobe. War islaamnimo ku heshiiya. War kuwa gobolada dhexe heshiiya. War kuwa matala Garawa joogow oo la hadal raba in la isku diro, xabadda la isugu dhibow, war heshiiya. War kuwa waqooyi joogow, United Nationka maalin dhowta u tagtay Muuse Biixi, dagaal dambe ma qaadi kartid baa la yidhi, xabad dambe ma ridi kartid, xabad dambe Muuse ma ridi kartid baa la yidhi. Waa gaaladaa u tagaysa. Gaaladu markay doontana waa isku diraan, markay doonana way kala joojiyaan.
Sax sax sax.
Marka waxaa weeye lahaystayaalka
Dabcan.
is haysta. Marka Soomaali maxaad kula talinaysaan? Macdantii baa la raranaya. Imaaraadku maalintii Imaaraad iyo Carab baa dalkeenna gubahaya, oo maalintii badda Soomaaliya ee loo saxiixay Berbera iyo xabadda ku bilaabatay Muuse Biixi iyo xabadda ku bilaabatay, ilaa haddana ku socotaa 30 sano.
Halkaa ma ku qaataa dabca sarow.
Boosaaso 30 sano, Hobyo intaasaa la rabaa, Garacad intaas, Kismaayo intaasaa la rabaa, dalka o dhan ba in la qaato, annaguna marti aan ka noqono. Dad iyo hadeertaan isbadbaadiya, dowladdiina taageera, madaxdu Ilaahay ha ka baqeen, qurba joogtu lacag lacag bay gurayaan. Bal hal habeen oo 1 million la guraya, qabiil loo guraya ka hor.
Iyo dagaal iyo xabad in lagu gado.
Khalad khalad weyn waaye, waa isku baabi'inaynaa dagaalamo, waa isku
Waa one night. Waa hal magaalo, waa Minneapolis keliya, one night 1 million. Marka waran.
Dembi waa dembi, xaqdar.
Dabcan sarow, salaamu calaykum.
Meeqa ceelo qaxooti baa lagu dhisi karaa 1 million? Meeqa ceel baa lagu dhisi karaa? Meeqa maarag taambi baa lagu dhisi karaa?
Caruurta Soomaalida maaragtay caloosha ka barartay
Meeqa qof
May maqlaysaan?
oo gaajo.
May maqlaysaan? Aad baa idiin salaamayaa. Maxaa la dhahdaa, dhammaan asxaabta halka ku jirta, inta ina daawanaysa iyo inanta halkan inagala saaran iyo inanka Faysal, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Wax wanaagsan baa ka hadlayseen, aad iyo aad u wanaagsan. Soomaalida hadday maaragtay saa imika halkaa aan waxa aan ka hadlayno oo kale aan ka hadalno, oo wixii maaragtay arrimaha bulshada iyo wixii inaga inagu saabsan aan ka hadalno, cid isdiidi cidba ismay diideenba. Marka mid baynu horta aynu isla ogolnahay Soomaali oo dhan, min NFD Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ilaa NFD ilaa iyo Jabuuti ilaa halka u dambaysa Soomaalintay degan tahay, Soomaali cid naxariis u haysa inaynay jirin baynu horta isla aqoonsannahay.
Ku celi, ku celi, Soomaali hee.
Cid jecel oo naxariis u haysa inayna jirin baynu isku aqoon taasaynu isla aqoonsannahay.
Ku celi, cid naxariis u haysa
Ma jirto Soomaali
oo kala jecel.
Oo kala jecel ma jirto. Waxa keliya ee lagu haysta waxa weeyaan Soomaali labadii adduunkan midna loogu jeclaa midna loogu necbaa bay labadiiba haystaan adduunkan. Waxa maxaa la yidhahdaa la rabaa in la baabiyo dhaqanka iyo caqiidada qofka ee toosan laba oo ay Soomaali haysato, dad muslina oo sunniya halkaa Ilaahay ku abuuray oo 100% ah. Wax labaad ay haystaan waxa weeyaan wixii maanta adduunkan 2023, qarnigii 21aad la isku dilayey oo khayraada ayaa meel kasta oo Soomaali degan tahay buuxa. Soomaali inta maanta xorta ah oo maaragtay aan dee reer galbeedun kolley weeyaan, reer galbeedku ay u gacan gelinin Etoobiya iyo Kenya ay u gacan geliyeen marka laga reebiyo Jabuuti iyo Faransiis iyagana loo gacan geliyey. Waxay haystaan badda ugu dheer Africa marka South Africa laga reebo. Labada badood ee badda madow iyo badda cas ayay labadaba leeyihiin. Marka in labadaa khayraad oo labadaa nimco oo Ilaahayna siiyey baa laynagu haystaa oo maaragtay waxaa la yidhi halkee laga geli karaa? Waxaa la yidhi meesha ugu dhow ee laga geli kara waxa weeyaan haddaynu diintoodii waxooda taataabanno ma yeelayaan. Halkeen ka galnaa? Aynu habka qabiil ninka Ingiriiska, waxaa la yidhi Ingiriiska iyo caqiidadan marka mathematicska la solve garaynayo waxa loo raacaa waxaa la raacaa maaragtay systemkee Soomaali lagu furfuri karaa Ingiriiska iska lahaa. Waxaa la yidhi Ingiriisku wuxuu yidhi Soomaali waa dad muslina buu yidhi 100%, laakiin diin kale haystaan buu yidhi. Wataa aad arkaysa maaragtay.
Waa gar, ku soco.
Wataa dee aad arkaysaane qoriga la isugu wada dhiibay, midba midkii ku dhawaa la yidhi adig kana ku kana caynkana. Halkaa NFD iyo Somaliland xuduud baa la dhex dhigay. Waxaa dhihi halkan xuduuddaas aniga familiga qaarna dhinac shay degan yihiin, qaarna dhinac sokay degan yihiin. Anugu dhinacna Somaliland baan ka deganay, dhinacna waxaan deganay reserve area ayaan deganay, dhulka Soomaali Galbeed baan deganay. Haddana xuduud baa ay dhex marta, waa dhulkaygii oo la kala jaray, badha Ethiopia la siiyey, badha halka la geeyey. NFD imika meesha la yidhaahdo waxaan soo maray berigii dhawey tole meesha la yidhahdo Madheera. Madheera dhinacaas waa Kenya, Mareexaan baa dhinacaana degan, dhinacaana degan. Waa dhulkii oo la kala jaray si hadhow tole la yidhaha halkaas waa dhulkaa ma lihid dhulkan, laakiin halkan aad leedahay oo Soomaali ay leedahay. Marka imika dhibaatada aad soo qaadeen ee way jirta, anu in badan baa maqlay dhalinyartii Soomaaliyeed meel kasta way ku dhiban yihiin. Everywhere oo aad tagto Soomaali dhiban baad ku arkaysaa. Kuwa iminka aad sheegayso ee lasoo qafaashay, maxaa la yidhahdaa, ee ku dhiban Maraykanka ee qaarkood ku dhintay waa jiraan. Waxaa jiray dhalinyar fara badan oo lagu xidhay Seychelles ku xidhnaa oo la ururiyey oo qaarkood lagu eedeeyey maxaa la yidhahdaa burcadnimo, qaar lagu eedeeyey waxyaabo kale oo maaragtay sidee loo dhalinyarta xoogga inta xoogga ah, maadaama 75% Soomaalidu ay dhalinyar tahay, xagga dhalinyarta laga maray. Inta la ururiyey baa Seychelles lagu xidhay. Berigii daba waa tii ergo loo galay in dadkaas maaragtay Seychelles laga soo qaado Oo Somaliland xabsiyo looga dhiso, halkaas lagu xidho.